Oo loo soo diray si ay Soomaaliya wax ugu qabsoomin ayaa xildhibaan lagaga dhigaya.
Tookadan dagaal Xasan wuu ka baaraan degaa isle yani, maadaama ciidan badan uu samaystay.
Madasha samata bixinta ee mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulmaya. Kulanka ayaa dhacay markiisii shanaad, ayadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaatay kaarka codbixinta ayaa maanta lagu balansan yahay kulankan in laga wada hadlo qaabkay noqon doonto doorashada soo socoto. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa weydiinay siday u arkaan shirkan wixii ka soo bixi kara.
Waa dhowaa horta Goobjoog TV. Kulanka madaxweynaha iyo mucaaradka, anagu waxaa is leenahay shalay madaxweynaha fariin cadow u diray mucaaradka, sababtoo ah maadaama madaxweynaha uu qaatay kaarka codaynta, taas waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha uusan marnaba go'aankiisa bedeli karin oo bedeli doonin. Marka mucaaradka kulley waa la madadaalinaa isle yani, madadaalaa socoto mucaaradka. Runtii aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur arkayo oo dhahayo qof iyo qori, marka iyagana waxaas wax u fiican ma ahan, mustawo fiican ma ahan, iyagoo siyaasiyiin ta dalka ah. Marka inay haddana ay dhahaan macnaha ay sheeg mucaaradka qof iyo qori inay dhahaan qaabdaro waaye. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna barnaamijkan waa uu qaatay, waa uuna ka miro dhali doonaa isle yani. Inkastoo madaxweynaha macnaha ay sheeg waddanka 60% xataa farihiis ay ka maqan tahay, kuley caasimadda le uu gacanta maamulka dowladda ay ku jirto, haddana madaxweynaha go'aankan waa uu qaatay isleeyahay. Marka go'aankan inuu ka laaban doono ilama hanaani go'aankan macnaha ii sheeg marba haddii fariin cad uu shalay diray mucaaradkan, waxaa leeyahay macnaha ii sheeg yani ii sheeg ha ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ah. Tookadan dagaal Xasan wuu ka baaraan degaa isleeyahay yani, maadaama ciidan badan uu samaystay. Marka mucaaradkiina dadkii oo dhulkan iska lahayo muqdishaawiyiintana oo Xasan Sheekh ka soo jeedo, marka waxaa is leeyahay qoriga xabad loogama qaadayo ninkan, ma fahamtay? Marka waa waan inay ku dhammaan doontaan rajeyna insha Allah. Shacabka Soomaaliyeedna waxa uu baaqaa inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah ee ka qayb galaan doorashada. Maya, ma ka qayb qaadan karaanbo, waayo awood ka weyn ay haysato dowladdan. Waxay haysataa ciidankii ugu badnaa ee dowlad ay soo hesho burburkii kadib. Marka waxaa is leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud awood buuxda ay haysataa oo ay ku meelmari karto waxay u baahan tahay aad iyo aad. Shirka wuxuu ku soo dhammaan doonaa wejigabax oo ay mucaaradka meesha kala tagi doonaan, Xasan Sheekh Maxamuudna go'aankiisa uu qaadan doonaa isleeyahay.
Mucaaradkani waxay samayn karaan ma lahan, waxa Ilaahay untoy la joogaanna ma lahan, waxa Ilaahay untoy la soo shirtageenna ma lahan. Mucaaradku hadday naf leeyihiin, Maxamed Cabdilaahi Farmaajoad ku dhex arki lahayd. Hadday mabda' leeyihiin oy meel u socdaan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhex arkeed ma ku dhex aragtay?
Wallaahi niyow, si loo arko waxaa waaye horta niyow ismaandhaafyo fara badanaa jiro. Waxa hadda la isku haysana waxaa waaye kaarka codeynta, waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh jooji iyo doorashadii hore, sidii hore doorashada u dhici jirtay inay u dhacdo ay waxay leeyihiin micnaha mucaarad. Mudane Xasan Sheekhna wuxuu rabaa isna kaarka codeynta inay ku dhacdo doorashada. Haddii aan la isku fahmayn horta madaxweynihii dalka haddaasi waayo laba jeer macnaha wuxuu asi oo raba lay dhacayaan, ma garad? Mucaarad iyo muxaafid iyo waxaasoo dhan hadda waxaa fiican inay hal meel iskugu imaadaan asi madaxweynaha iyo iyaga, si ay macnaha waddanka horumar u sameeyo. Sidoo hadda macnaha kotorkoobkooda waxoo dhan hadda si hagaagsan u socdaa, laakiin ismaandhaaf yaroo waxaa jira aan macnaha meel yar wax ka khaldan yihiin. Maamul goboleedyadii ool macnaha hadda kaararkaa ma gaarsiisna oo codeynta. Markii la dhahana macnaha hadda maamul goboleed hadduu ka maqan yahay doorashada, doorasho maba sii soceysa maaha, ilaan Soomaaliya keligeeda le doorasho ma dooran karto, habarteeda ka tahay. Marka taasa kale taas. Wallaahi niyow, ninkan Xasan Sheekha la dhahaa. Markii runta laga hadlaa, Xasan Sheekhna wuxuu go'aan ku qaxto waa qaatay. Marka inuu kalaabana ilama aha, ilaan risaaladan waa socotaa baashaan. Risaalada waxaa waaya meel kastay gaaraysaa, waddankaana ka dareemaya awooddiisaa shaqaynayso. Awooddiisa waxaa waaye hadda haddii aragtay mucaarad meelo ka qaqaylina ma haysaad hadda. Waa degan yahay, laakiin doorashooyinkii hore markay dhici jireen waa aragtay triefyo cabdibilooyina lasku soo qaadanaa dagaal wababa mucaaradyadii. Hadda ma haysaa? Waxaad kuu sheegaysa taasna awooddiisa shaqaynayso oo macnaa go'aankiisa oo suuroobaayo. Oo waxaana dhihi karaa marka Mudane Xasan Sheekh waxaa waaye horaa u socdo, wax kaloo dhihina male. Anaga shacabkii haddaan nahay, kii anaga madaxweyne loo aabbanoo eh, hadduu asi maanta baxo kii kaloo noo imaado aabbanoo eh. Laakiin asi xoogaa waxaa waaye caqabadooyin fara badan oo macnaha hadda shacabka ay ka tabanayana waa jiraan, waxyaabo fara badan oo dalka u qabtana waa jiraan.
Marka taasaa kale ayadan doorashada, laakiinse haddii laisku fahmi waayo fidna inay ka dhalinaysaa jeclay. Laba dhinacba waxaa fariin u diraya horta waxaa waaye awood waddanka waa qabtay, siyaasadeed iskugu imaatay. Waxaan dhihi lahaa siyaasaddan inaad isku fahantiin, Allah idinku toosiyo. Waxaa waaye waddankeenna waa jecelnahay, dhalinyarta hadda soo baxaysaa nahay. Waxaa waaye dagaal iyo xabad iyo waa ku soo daalnay intaan dhalanayn ilaa hadda xabad le micnaa dultaaganahay dhageyna habeenkii markaas seexeen madaafiic ayagoona maqlay ma hurdi karnaba, hurdada ma naga soo dhaceyso. Markaasoo kaceenna horta xabadoo in dhigaha noola mariyo oo dhigaha ay noo safeysmaan maana si kale horta maku joogna. Haddaa nabad haysanaa. Hadda waxaa waaye qaraxyadii faraha badnaa wixii oo dhan hadda waxaa waaye lama hayo, waddankii nadiif buu ku socdaa. Marka waxaa leeyahay mucaaradka iyo madaxweynaha hal meel ha iskugu imaadaan, inay isfahmaanaan rajeynaa insha Allah. Waxaa waaye labadaba waa dhalinyarteena iyo madaxdeen, marka waxaa waaye inay isfahantiin aan rajeynaa. Anigana intaasaa idin soo marina hawada, waan idin salaama, bajaajlee dhanaa idinka soo salaamaya.
Cabdinaasir Xasan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.